Jalaatada yararta ee meelaha lagu gadayo, hooyooyinka gadgadaya ee masaakiinta ee ilmahooda ku biilanaya, wadooyinka Muqdisho lagu qarxinayo, lagu dilayo, yaa janno loogu dhex sheegay. Waxaa hadhay keliya islaantii aadna ahayd iyo Faysal Cali Waraabe iyo Coldoon iyo qolyahaasaa hadhay inay jannadaas soo doontaan. Nabadaas ay iyagu haystaan uma ogola Muqdisho. Bal abwaankan abwaanka sheeganaya, kan culimada ehe sheekha sheeganaya, kan maxaanku idhaahdaa macallin iskuulka ahaa ee ardada waxbarayey ee laga maarmi waaye la yidhi orod tag xaggaasaa yar damaysay ee naga soo giiji. Waa hawl isku xidhan oo lasoo dirayo. Iskuma haleeyaan Muqdisho, iskuma haleeyaan gaalada isku haleysa Hargeysa inay timaado. Say u waaweynta. Ninka Hargeysa oo nabad ah oo halkaas intaasoo kilomitir ka soo socdayna uu janno usoo doonanayo waa calaamatu su-aal. Cid baa soo diraysa ma ahe ee macaa lacag baa la socota nimankan. Abwaanka iyo xildhibaanka siyaasiga ee isqarxiyey iyo macalinka iskuulka ee dhammaantood Hargeysa laga soo diray, sababta loo soo diray janno maaha. Sababta loo soo diray waxaa weeye in aysan degin koonfurta, in uusan baabi'in ururkan argagixisadu. Jannadoon wallahi bayna ahayn, iyagu way is ogyihiin.
Ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar Meta Tutoring. Macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waaye aragnimo ayaad ka heli Meta. Halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro Meta Tutoring. Meta Tutoring waa iskuul habaysan loo hanaanshay si weyn, hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan. Meta Tutoring waa iskuul online ah oo casri ah, wuxuuna carruurta ka caawinayaa casharada guriga ama homeworka, hadduu yahay Kenya system, British system ama American system. Wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4. Waxaa sidoo kale carruurta laga dhisayaa Qur-aanka Kariimkaha iyo culumta Islaamiga. Cashe iyo Cabdow calaalka daaya oo carruurtiina la gaaraha idinkaa cajabiye. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashada ka muuqda.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa ama aan ku eegi doonaa nin dhalinyaro oo la sheegay inuu isaguna iska xaadiriyey magaalada Jilib ee xarunta, aan idhaahdo magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, halkaasi oo ay ka taliyaan kooxda Al-Shabaab. Bal waxaynu eegi doonaa ninkan dhalinyarada oo la sheegay inuu abwaan yahay, kana soo jeedo deegaanada gobolada waqooyi ee dalka Soomaaliya ama Somaliland haddii si kale aan u idhaahdo. Ninkan dhalinyarada ah wuxuu noqonayaa abwaankii saddexaad ee intii muddo ahayd ama muddooyinkii ugu dambeeyey iska xaadiriyey magaalada Jilib, kana soo jeeda deegaanadaasi gobolada waqooyi. Bal waxaynu eegi doonaa dhalinyaradan kusii qulqulaya magaalada Jilib ee kasoo jeeda waqooyiga iyo sheekada ku gadaamanayaan eegi doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibkay Guulada Ibrahim Rafli. Guulada, soo dhawow. Waxaa u malayn ninkii saddexaad oo dhalinyaro ah oo abwaan ahaa, ka mid ah bahda halabuurka Nageeye markii laga soo tiriyay, ma sheekhi baa u yeedhay? Sheekh Sunna hor isna meeshuu tegay.
Cidina ma yeedhina, janna meesha ka dilaacda.
Janna.
Nuro.
War janna meesha wataale, haye.
Maxamed Maxamuud aan idhaahda, Maxamed Ibraahim Jesto wuxuu noqonayaa qofkii shanaad ee 2 toddobaad gudaheed Somaliland ka soo jeeda ee isu dhiiba kooxda Al-Shabaab, aadana magaalada Jilib.
Qofkii shanaad.
2 toddobaad gudaheed. Weliba ma aha dadka aan la garanaynin, ma aha dadka aan caanka ahayn, waa macalimiin iskuulla soo dhigi jiray oo caana, waa abwaano sidiisa oo kale ah, waa maxaan ku idhaahdaa sugaanyahano kale oo hadday rabaan heesi jiray, sugaanyahano kale oo hadday rabaan heesi jiray, waa sheekhakii oo ka horreeyey. Waa la fara badan yahay. Waa qofkii shanaad ee kooxda u taga 2 toddobaad gudaheed, kana soo jeeda Somaliland, ahna dadka caanka.
Bismillah.
Meeshan ma jannaa ka dilaacday? Oo jannada waa la wada jecel yahay oo waa la wada raadinayaayo, nin waliba wuu rabaa inuu gale. Heer Somaliland besaha intay arkeen isu tiltilmaamayo bahasha aadaya, mise qorshe hawleed lasoo kala qaatay baa jira? Waan ka jawaabi doonaa, laakiin waxaan rabaa inaan dul istaago. Jesto waa kuma?
Haye, maxaa laga yaqaanaa?
Waa nin caddaystay afkaartiisa isagoo Muqdisho jooga sheegayey oo gabayo ku taageerayey Oo u gebiyeeyey Al-Shabaab iyo kooxaha saxag jirka ah ee gobolkooda uu sii dhacayo, isagoo Muqdisho jooga, laamihii ammaanka ee dowladda Soomaaliya la jooga, maxaanku idhaahdaay, weliba xafiisyo dowladeed ka shaqeeya.
Ma sida kii kale dowladda ku dhex maraa?
Maba ka dhex baxaanba. Meesha Muqdisho ah dadka taga ee Hargeysa kasoo jeedaya waa dad soo shaqo taga. Laba siyaabood labadaba ha usoo shaqo tagaan: inay dowladda mushaahar ka qaataan ha usoo shaqo tagaan, inaysun dalku xasilin oo kooxahan lagu xoojiyana ha usoo shaqo tagaan. Dad soo shaqo taga unbaa Hargeysa ka yimaada. Ma arkaysid hooyo caruurteedii iyo ilmaheedii wadata oo Hargeysa intay ka timaaday Muqdisho ku nool. Ninka yaqaana ee Muqdisho ay kula nooshahay isoo sheego. Dadka yimaada ee Hargeysa ka soo jeedaya waa dad howlgal loo soo diro, ama Shabaab bay u howlgelayaan ama dowladday ka howlgelayaan oo saamigii Somaliland.
Hey, maya, dadka dhan ma odhan karne, laakiin bal kuwan aan ka hadalno.
Fiiri, wax la qarqariya meeshan ma yaallo. Kan jeestahan waa la xidhay.
Markuu gabaya tiriyey.
Markii uu afkaartiisa soo bandhigay.
Marka ma intii uu tegey Nageeye kadib uu soo bandhigaya?
Intii uu tegey kadib uu soo bandhigayaa.
Haye.
Markii la xidhay yaa soo daayay, mataqaanaa?
Yaa soo daayay?
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka.
Saalaxa.
Iyo xildhibaanaha yaa laabta u garaacday. Waxay yidhaahdeen, wiilkan annagaa damiinka ah la sii daayo.
Damiin ah.
Annagaa damiinka ah la sii daayo. Waa la sii daayey, Jilib buu aaday. Way joogaan iyagii, weli xilkii bay hayaan. Xasan Sheekh Maxamuudna maalin waliba masaajidka Isbahaysiga Islaamka,
Masaajidka shahaadada.
Adigu masaajidada madaxtooyada ku dhex yaalla yuu ka khudbadeeyaa oo uu sheegaa in aan la damiinanin argagixisada, in aan la soo dhaweysanin, in ay dembi tahay ruuxii walba kan sameeya qiira Jabaan yuu maalin walba masaajidada la taaganya. Xaqaa'iqda taallana ruuxii gacanta dembiga kula jiray marka lasoo qabto waxaa sii daaya mas-uuliyiinta ugu sarreysa. Su-aal, calaamatu su-aal weyn baa maanta waxay dul taagan tahay Xasan Sheekh Maxamuud oo ah: ma ka dhab bay ahayd dagaalka uu khawaarijta kula jiro mise kama ahayn? Hadday ka dhab ahayd, Saalax iyo xildhibaanadii damiintay Jeesto oo hadda Jilib jooga tallaabaha laga qaado. Haddii aysan ka ahaynna, dee waa shimbirayow hees. Taas waa taas. Marka laga yimaado damiinashadaasaan kusoo xasuustay Kismaayo yaa nin looga shakiyey inuu Al-Shabaab yahay.
Yaa la soo qabtay?
Waa la soo qabtay. Axmed Madoobuhuna waa ruux jin ahoo aada uga warhaya nimankan. Odayaal baa u tegey. Odayaal Yaa u tegey.
yaa u tegey.
Waxay dhaheen, maanagoo heer hebele yaad noo jeedaa, Axmed Madoobow? Wiilkan labada reer leh ee shaqaysta ee isugu toosan tahay ee gaadiidku u shaqeeya ee magaalada ganacsatada ka ah ee kan ah, see Shabaab ahaan ugu xidhan kartaa?
See Shabaab ahaan ugu
Manaad noo jeedaa? Wuxuu yidhi, niyo anaa idinku ogey.
Waad ka joogtaan.
Iska daaya ninka, faraha ka qaada, naftiinaan ka qabanayaaye faraha ninkan iga qaada. May annaga noo jeedaa baa leeyi. Waayo, wuxuu waa idiin sii daynaya, waxaan rabaa odayaashii damiinan lahaa ee marka uu dad dilo aan iyagana toogan lahaa. Laba oday baa yidhi, aniga iyo aniga, mise saddex bay ahaayeen.
Annaga la toogo.
Ha, annaga noo tooga, madaxa annaga yaan saaraynaa wiilka, annaga waan hubnaa khalad ba ku haysataa, waa ka ha la sii daayey. Wuxuu u sii daayey, waa la sii daayey. Muddo yar oo kooban kama soo wareegin markuu isku soo xidhay suun walxaha qarxa ah.
Makii?
Kii laftirkiisii.
Ma kii baa suun soo xidhay?
Kii laftirkiisii uu lahaa idinkaan idinka badbaadinayaa yaa suun soo xidhay. Uu soo tegay maqaayad aad loogu caweyn jiray iyo casar gaabadkii soo baxay. Aniga laygama sheekeynaya markaa markuu qarax u dhacayo waan joogaa.
Meeshaa waad joogtaa?
Waa agteedaan marayaa. Marka markuu luuq buu ka soo baxayay oo meheradii kusoo socdo yuu luuqii dhexdiisii ku qarxay. Ma saacaddii baa ka buuxsantay, ma isagaa si khaldan Mise waa lasoo wacay oo waxaa laysugu gaadhay meeshii, mise isagaa si khaldan isu taabtay.
Waa lasoo wacaa laga yaaba.
Adigu keligii baa
Isagoon dadkii soo gaadhin.
Isagoon dadkii soo gaadhin. Anu waxaan u dhexeeyaa marka waddadii aan marayey waxay u dhaxaysaa meheraduu ku socday iyo luuquu ka soo baxayay. Gaari yar baan watayo, markuu qaraxu dhacay waxaan mooday aniga inuu igu dhacay. Gaarigii aan watay baa kor iila booday.
Haye, bismillah.
Marka meesha markaan fiiriyey uura iyo qiiq baa ka soo baxayay qarmuun. Xaggaasoo kale aan uga istaagay, waa la isugu yimid. Adugu dee ruuxuun keligii ah baa meeshii loogu yimid. Markaa macluumaad badan lagama haynin, laakiin dad baa macluumaad ka hayay.
Waa
Waxaa macluumaad ka hayay Oo markiiba warkii la gaarsiiyey odayaashii damiintay ninka, waxaa keliya loo sheegay inuu ninkii isqarxiyey. Inuu ninkii isqarxiyey yaa loo sheegay.
Yaa loo Oo qaraxa dhacay isagii ah.
Haa, marka in dee haddii uu qarax dhacay wuxuun la galaaftay Yay sawirteen kurkooduna ninkan uu saaraa Jilib ba usii baxeen.
Waa saas. Wayba sii tageenba.
Way carareen. Marka iyagu nimankii maynan aadine, bal meel aad ku yara nabad gashaan oo Axmed Madoobe idinku tooganin aada bay isdheheen.
Aadayso.
Marka mushkiladaas waa tu jirta oo soo laalaabata. Dadkan laabta garaacanaya ee argagixisada hoosta gashanayana iyaduna waa tu jirta oo soo laalaabata. Laakiin wax ka qabadkeeda markii dambe markay ogaadeen inuu keligii dhintay yay soo laabteen oo dhintay Axmed Madoobe maxaad noo haysataa, cid aad noo qisaasto Ma jirtee, annaga waanu khaldanay.
Ma jirta.
Marka way dhacdaa dadka inay hoosta gashadaan wixii iyaga layn lahaa. Waxaan dowladda federaalka iyo laamaha amniga iyo madaxweynaha iyo cid kastoo ay khusayso kula dardaarmi lahayn, ninkaasi kuwii sii daayey ee cadaaladda iyo laamaha amniga gacantooda ka bixiyey way idinla joogaan.
Waa in lala xisaabtamo.
Kuwo dambe oo fara badanna way diraan. Meeshii Somaliland ahayd markii horena waan ku bilaabay, janna uga dilaacday yaanyada iyo qudaarta iyo jalaatada yararta ee meelaha lagu gadayo, hooyooyinka gadgadaya ee masaakiinta ee ilmahooda ku biilanaya, wadooyinka Muqdisho lagu qarxinayo, lagu dilayo, yaa janno loogu dhex sheegay. Waxaa hadhay keliya islaantii aadna ahayd iyo Faysal Cali Waraabe iyo Coldoon iyo qolyahaasaa hadhay inay jannadaa soo doontaan. Wixii kale waa soo baxeen, jannana ma doonanayaane. Meesha qorshe kale yaa ka socda. Qorshaha kale wuxuu yahay Soomaaliya oo nabad noqota, ka takhalusta kooxaha argagixisada ah, isku toosta oo dowlad rasmiya noqota, maamul goboleedyada doorasho cod iyo qofa laga qabto, dhammaan wax qori wataayi la waayo oo aan ka ahayn ciidan amni. Ciday dhibaato ku tahay mataqaanaa? Kuwa hadda raaxaysta oo intaaba haysta.
Shacab yahow boqorani waa bishaaro maante. Guryihii batee marka ay baratameen waxaa buugga galay oo bilic looga haray guryaha ay dhisayso shirkadda Farjano Apartment Limited. Haddaba bal eeg dhismaha ugu bilicda roon. Haddii baadigoob guri aad ku jirto ama baahi weyn aad u qabto, waxaa inoo balan ah dhismayaasha ay gacanta ku hayso shirkadda Farjano Apartment Limited ayaa idin diyaarisay guryo aad u qurxoon oo dhismahoodu ay yihiin dhismihii ugu dambeeyey dunida. Shirkadda waxa ay ka dhisaysaa guryo kala duwan xaafadaha kale ah Islii, Juja-e, Pangani, California iyo Parklands, waxayna mashruucan ka hirgelinaysaa caasimadda dalka Kenya ee Nairobi. Guryaha ay shirkaddu dhisayso ayaa ka kooban afar qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi iyo laba qol iyo fadhi. Guri walba waxaa u diyaarsan parking-kii gawaarida. Waxaad ka heli doontaa adeegyada asaasiga sida wiishashka. Guri walba waxa uu leeyahay ceelkaasi oo daboolaya baahida biyaha. Ha ka reebin kaamirada CCTV da, taasi oo la soconaysa dhaqdhaqaaqa amniga iyo adeeg waardiyo oo 24 saaca. Sidoo kale waxaa intaasi usii dheer motoorka korontada, nadaafadii goobihii jirdhiska iyo halkii ay carruurta ku dheeli lahayd, dukaamo iyo xarumo kale oo diyaar kugu ah qaar ka mida guryaha ay shirkaddu dhisayso. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir lambarada shaashadda kaaga muuqdo.
Waxay haystaan dowladnimadii, waxay haystaan amnigii. Qori aan ka dowladda iyo kalaamaha amniga aan ahayn kama jiro Hargeysa iyo Burco. Doorashaa u dhacda siday dooniba ha noqotee. Maxaan ku idhaahdaa, sarifkii iyo lacaguhu waxay dhex yaalaan wadooyinka. Xilligaa doontaad habeennimo soconaysaa. Qof la dhafooriyey oo madaxa laga toogtay ma maqlaysid. Qof la qarxiyey oo gaariga miino loogu xidhay Hargeysa kama maqlaysid.
Haddana Jilib baa la soo aadaya.
Nabadaas ay iyagu haystaan uma ogola Muqdisho. Bal abwaankan abwaanka sheeganaya, kan culimada ehe sheekha sheeganaya, kan maxaanku idhaahdaa macallin iskuulka ahaa ee ardada waxbarayey ee laga maarmi waaye la yidhi orod tag xaggaasaa yar damaysay ee naga soo giiji. Waa hawl isku xidhan oo lasoo dirayo. Maama Aadnana waxay ku maqan tahay ictiraafkii, marka dambena jihaadkay ku dambayn doontaa intay soo hagoogato.
Jihaadkii.
Baashi ka Muqdisho.
Ay, hal waxaan raay xildhibaan Shaar oo laleeyahay Jilib jooga.
Sawiro waa suuragal aada u weyn. Meeshan waxa ka socdaaya waa qorshe kale. Fiiri. Ma aha.
Maxaa loo sheegay marka? Bal dadka waaweyn iyo bal taa aan iska daynaya, waa ummadda Soomaaliyeed dhinaca degana waa dad Soomaaliyeed oo hadda dhibaatada annagu kuma, laakiin dadkan xagga ka soo jeeda ee intay Muqdisho yimaadaan oo Muqdisho shaati u geliyaan Wadaniyadeed oo ay maaragtay Soomaali iyo maxay yidhahdaan, haddana dus odhanaya Jilib tagaya ee Al-Shabaab isku beeraya, qorshaha ay leeyihiin ma qorshe koonfur ka dhana baa la odhan karaa, mise waa qorshe jihaad jacayl ah oo iyaga intii been loo sheegay meesha jihaad baa ka jira la yidhi, jihaad jacaylaa la odhan karaa oo jihaad ay waqooyi ka waayeen koonfur soo doonanaya?
Fiiri, kilaabyo iyo meelo lagu heesa habeenkii oo fisqi laga sii daayo oo 12-ka caawa oo dhan niman iyo naaga ajinabihi ay ka heesaan yaa Hargeysa ku yaalla. Waxaa ku yaalla iskuullo khaniisnimada lagu barto, iskuullo ciyaalka dhaqan xumo lagu baro, iskuulladii loo xidhi jiray coldoonka jihaadoonka hadda.
Allah ma odhan karo waa jihaadoon, dad ku caawiyaa weli iska joogaan.
Wuu ku dambayn doonaa.
Hay.
Okay, waxaa Hargeysa ku yaalla oo soo booqda oo yimaada ayo gaalo oo dhan. Iskuma haleeyaan Muqdisho, iskuma haleeyaan gaalada isku haleysa Hargeysa inay timaado. Say u waaweynta.
Hay, marka halka baa jihaadka laga bilaabo.
Okay, haddii kilaabyadii habeenkii lagu tumanaya Hargeysa ku yaalaan, haddii gaaladii waaweyneed ay Hargeysa imanayso oo ay weliba suuqeeda dhex lugeynayso, haddii kiniisadaha kuwii qaysaska ka ahaa ay imanayaan, kiniisadana la sheegayba inay ku yaalaan, haddii iskuulladii noocaas ahaa ku yaalaan, bilaahi calaykum, hadduu bahalku run idinka yahay oo aad jannadoon tihiin oo kitaabka Qur-aanka ah iyo waxa ku qoran aad rabtaan inaad kaga dhabaysaan, way idinla joogaan. Hargeysa intaad ka bilowdaan
Xamar ku keena.
Saa usoo wada, xitaa SSC kusoo qabsada, waanu idinku taageeraynaa. Laakiin bahashan yaanyada maamada gadanaysa ee wadooyinka Muqdisho number 4 fadhida lagu qarxinayo aada u soo waaridaysaan, nin yaho waa laysku fahmay. Midda kale, shakhsiyaad bese ma imaadaan.
Maxaa yimaada?
Xitaa lacagti baa la socota. Xitaa lacagti baa la socota.
Yaa soo diray? Muuse soo diray?
Kuwan soo diray. Muuse waa majnuun, isaga waxa soo diray.
Kuwani armay afkaarta ku qaataan Xamar. Xamar markay yimaadaan bay uun xagga sii aadaan.
Dadka kale ee islaamka ee Xamar jooga may qaataan. Qof caana ama abwaana, abwaanada koonfur ka soo jeeda waa kuwa ugu necba Al-Shabaab. Qaar baa xitaa dagaalka ku dhintay dowladda ay kula jirto oo furinta hore tegay.
Dadka ma arki karaan dadka sugaanyahanka ee koonfur jooga.
Dadka sugaanyahanka ee koonfur joogaya lama tusi karo nimankaas. Dadka waxgalka ah ee caqligalka iyo ee koonfur joogaya lama tusi karo. Waxa ay ku dagaalgalaan waa dadka ay duruufta uga faa'iidaystaan iyo kuwa aan waxba ahayn.
Iyo kuwa ay dhex joogaan ay haystaan.
Dee kuwa xoog bayba ku haystaanba, way soo xoog bayba ku gelin hadday rabaan. Okay, waxgalkii iyo waxgaradkii koonfurtu marka aysan nimankan u janna doonanayn, ninka Hargeysa oo nabad ah oo halkaas intaasoo kilomitir ka soo socdayna uu janno usoo doonanayo, waa calaamatu su-aal. Cid baa soo diraysa ma ahe ee macaa lacag baa la socota nimankan. Dad baa waxay yidhaahdeen kuwa Hargeysa ka yimaado unbaa caanahoo la hadal hayaa, wax ka soo xarooda mooyaane wax hadda aadaayaba ma jiraba nimanka. Maalin dhaweyta TV-ga qaranku sodomeeye macawiso xidhan, waxay macawisaha kala doonaan garan maayo.
Macawisle bay noqdeen.
May wada macawis iyo bidaanad yar baa loo xidhay, saf dheer baa saa loo geliyey. Waxay ahaayeen tiradii khawaarij ugu badnayd ee iska soo dhiibta nimanka. Way ka soo hoobanayaan, iyagii baa ka soo tegaya. Xaggana waxaa la leeyahay waxbaa yar naaqusay ee ku kordhiya. Soomaaliya way inagu degtay, Muqdisho nabad bay noqon rabtaa, janna ma jirto meesha. Abwaanka Muqdisho Hargeysa ka yimid ee jannada soo doontay ee Muqdisho usoo doontay wuu og yahay inuusan janna meesha oolin. Wuxuu og yahay qorshaha usoo socday ee loo soo diray. Wuxuu og yahay kharashka lagu soo bixiyey iyo cidda soo dirtay buu og yahay. Wax iska dhacaya waxani maaha. Xitaa dowladdu markay qabatay waa lasoo furfuray. Ra-iisul wasaare ku-xigeenku ha taga hadduu rabee, isagoo khabar maada baa laga yaabaa inuu tegay, wax kalaa weheliyey. Midda kale, dowladda
Soomaaliya marka arrintan inay hoos u fiiriso maxaa diidan?
Niyahow, dowladda meesha ka jirta iyo waxa meesha ka jira marar baad ku wareeraya intaad ag istaagto hoosaa u fiiriso yaa iskaga tegi. Xaqiiqatan waxaa kuu imanay su-aalo aadan jawaabo u haynin.
Waxaad isdhihi dadkan waxa ay sheegayaan iyo dowladnimadan iyo nidaamkan iyo kala dambeyn iyo amni la helo iyo waddankan inuu nabad noqdo maba rabaan miya? Haddana waxaad arki iyagoo nafta huraya oo dagaalamaya oo kuwo guri gala ka dabagelayo oo boqolaal wiil, tobanaan wiil ay meeshaasi ku dhimanayso oo ay dagaalku uu dhab ka yahay wiilasha. Waayahay, daqiiqada ku xigta haddana su-aalba waxaa kaa gelaysa: waxani dhabka ma aha miya? Fiiri, ninka ugu weyn Al-Shabaab ee gobolada jooga, caruurtiisu iyo naagihiisu waxay degan yihiin Muqdisho. Dowladdu way ku og tahay. Waa qoftii hebel oo Muqdisho degan oo caruurtii ilmo hebel ah, waana kii soo maleegayay waxan. Okay, waxa ugu daranee cajiibka waxa weeye naagta halkaa Muqdisho ku nasanaysa ee lacagtii argagixisada ku cunaysa waxay aadi ninkeedii oo ay u safrayso.
Meesha qaraxyada ka dhacaan ma lasoo dejiyey?
Okay, ukaadi, lama dejinaye, weli waa laga leexin iyada. Intii lasoo wacaa la dhihi, "Ikhwaani, ikhwatii, ka bax meeshaas, howlgal baa ka jiray." Fiiri, waxaa la dhihi, af carabigana isku fiicnayn, waxaa la dhihi waa qoftii hebel oo Jilib u socota. Bar kantarool oo ciidamada dowladdu leeyihiin baa lagu joojin. Haye, xaal ka warrama? Fiican. Xageed u socotaa? Jilib. Yaa u socotaa? Ninkaygii. Waana la ogyahay inuu hebel yahay. Maxay u socotaa? Ninkeedii inay waqti la soo qaadato. Way la soo qaadani, calooshu usoo buuxin, iyadoo uur lebay soo laaban. Muqdishaa looga dhalin, waa loo dabiibi oo dhakhtarkaa loo geyn oo waa laga dhalin oo kanaa la samayn. War waxaan dhab idinkama ama noolaada sida bini aadamka u nool yihiin ama wixiina walaaqda waka.
Waa cajiib. Aan soo gabagabayna marka, waa arrin cajiiba oo intii in runtii la sheegana mudan. Ninkan hadda dhalinyarada goor Maxamed inta loogyahay?
Ninkani Macluumaad badan kama hayo horta.
Heestahani.
Inuu nimanka mar taageero, social media ka taageeray, la xiray, kadibna la soo daayey, kadibna uu xagga iska dhiibay mooyaane, qof aan shaksiyan u aqaano ama dabagal badan aan kusii sameey ma aha. Almuhiimse, meeshan howlgal baa loo soo diraa ciidamo fara badan oo ka imaada dhanka waqooyiga. Waa qofkii shanaad ee 2 toddobaad gudahood.
Laga yaabaa nimanku inay si gaar u ilaashanayaan. Hadda xildhibaan mar isqarxiyey uu jiray isagana oo maaragtay qoladana waxaa weeye oo xildhibaanada baarlamaanka federaalka xataa kamid ah. Madowga horta ninkaas.
Kii daale isku qarxiyey.
Kii daale isku qarxiyey iyo ku kalaba oo isagana meelaha airportka agtiisa isku qarxiyey oo xildhibaan ahaa baa jiray. Marka waxaa weeye xildhibaanka ugu horreeyey isqarxiyey waxaa la yidhahdaa xaggu kasoo jeeday, hogaamiyihii ugu horreeyey nimankan xaggu kasoo jeeday, kan hadda xukumaaya xaggu kasoo jeeda isagoo isna maxaa kasoo jeeda?
Maya, hadda kan xukuma xagga kama soo jeedo. Waa meelahan dhaxaan umalay.
Waayahay, ma laga yaabaa nimanku inay uraan u ilaashanayaan?
Horta nimanku waxaad moodaa inay ku xidhan tahay noloshoodu, inay ku xidhan tahay nimankan, inay ku xidhan taad moodaa nabadda iyo kala dambeynta iyo amniga iyo doorashada yaala Hargeysaayey in ay ku baraaraysaad moodaa inay sii jiraan nimankani. Sidaas darteedna maalin waliba ay ugu soo kordhinayaan ciidamo hor leh. Waa garab, waa gaashaan, waa taageerayaal, waa wada jahaadoon. Jannadaa u wada hilaacday. Halka ay ka hilaacday ee loo yaacayayna waa gabadha iyo maamada yaanyada gadaysa ee wadooyinka magaalada Muqdisho joogta. Dhiigeedaa jannadii laga dhex arkay. Abwaanka iyo xildhibaanka siyaasiga ee isqarxiyey iyo macalinka iskuulka ee dhammaantood Hargeysa laga soo diray, sababta loo soo diray janno maaha. Sababta loo soo diray waxaa weeye in aysan degin koonfurta, in uusan baabi'in ururkan argagixisadu. Jannadoon wallahi bayna ahayn, iyagu way is ogyihiin. Ee waxay doonayaan waxaa weeye amniga iyo kala dambeynta Hargeysa yaalla ee ay ka soo haajirayaan ee jannada ka soo doonanayaan. Xaggay usoo doonanayaan? Muqdisho oo teedii la daalaadhacaysa, si ay balaayada ugu kordhiyaan. War ha ugu kordhinin ee janna hadday idin hor ilaacday, Hargeysay taallaa oo khaniiskii imanaya, kii kaniisadda haysta imanaya, kii gaalo waaweynkaa imanaya, ii kaadi, ayu nooc oo dhan imanaya, kilaabyo habeenkii laga tunta ka jiraan, kaniisada ay ku yaalaan, iyadoo wadan meesha keliya Soomaaliya kaniisad ku taalla waa Hargeysa.
Ma ogin, masaasaa la yidhi.
Anaa ku waka marka meeshaa ka jahaada Muqdisho.
Ma kuwaana dhibaato uma rabno, kuwana dhibaato uma rabne, laakiin Aan idhaahno.
Walay ka tahay janna ma Dee khayaaliga markaan iska dayno, aynu nin waliba magaaladiisa ha xasilisto, ciidamada la isu soo diraya la iska daayo.
Aad buu mahadsan yahay Gudaha Ibraahim Afle. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa qodobka. Intaan markale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.